Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu shahaadooyin sharaf ku siiyey, islamarkaana uu ku guddoonsiiyey saraakiil ka soo qalinjabiyey kuliyadda saraakiisha ee ciidamada dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo in muddo ah ku maqnaa islamarkaana kaalmaha hore ka galay intii ay joogeen ciidamadii halkaasi isugu yimi. Waxaana munaasabadani shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay saraakiishani ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ee tababarka kaga soo baxay dalkaasi Itoobiya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada milatariga, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiya iyo weliba afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Ugu horinba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca siyaasadda Cali Maxamed Waran Cadde.
Waxaan aada ugu ammaan le wasaaraddeena tacliinta dee raggaa markii asalkii hore soo tababartay. Inagu waan isliidanay, laakiin markii halkii la tegey dee wixii lahaabaa yaa soo baxay. Intelligent dadkeenu yahay, ammaano badan baa markaan anigu tegana laga jeediyey, markii dambena ra-iisul wasaarahana laga jeediyo. Dee waa ka ninkaasi bilada dahabka ah fagaaro ku qaatay, 98.6 buu keenay ninkaasi.
Markaan Suudaan joognay, inagoon lana ictiraafsanayn, waxay qasab ku noqotay inay shahaadadeena ictiraafaan. Markaan Soomaalidii kale, markaan galaas ku jirno, ardayda iyadoo Soomaali ama Etoobiyaan ay soo samaysteen shahaadooyinkii ee la gartay, ardadii ay ka wada sareeyeen Soomaali iyo Afrikaan iyo cid kastoo ahaayeen ay ka sareeyeen, la yidhi dadkan halkay ka yimaadeen? La yidhi Somaliland meel la yidhaahdo, ay shahaadadeennii ay aqbaleen Suudaantu. Oo waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan dhalinyartan, I think in 2006dii dufcadii ugu horreysay aan u malaynaya macaan u ahaa ardayda ugu badnayd waa markaan anu secondary-ga dhameeyey ahayd oo ay ardayda ugu badnayd ay galeen imtixaanka.
Waxaana muuqata, madaxweyne, inaad dhistay wasaaraddii gaashaandhigga. Anigu waxba u mahadnaqi maayo waxbarashada iyo u mahadnaqi maayo, lakin waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha oo runtii midhahan inay dhashaan maanta aynu aragno.
Gabagabadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu la dardaarmay dhallinyaradani saraakiisha ah ee ka soo baxay kuliyadda tababarka dalkaasi Itoobiya. Waxaanu kula dardaarmay in aqoontii ay soo barteen dib ugu celiyaan ciidamada qaranka Somaliland si ciidanku u horumaro.
Dadkii hore ciidanka usoo tababartay waa da 20 sano in ku dhowo dhexana intii SNM-ta dagaalkeeda lagu jiray, 10 sano ka dambeeyey oo jaawara gaabkaasina u bannaayay ciidanka, dhakhaatiirta wuu ka bannaayay cid walba. Laakiin horta ciidanku waa inuu buuxsamaa si qaranku dee isu taago, ilaa haddii kale qaranka wuxuu noqonaya hilib bisile hadaanu ciidan lahayn. Marka waxaan isku hambalaya horta shaqadan aa qabataana ciidanimada dhammaan. Waxaan isku hambalyayaa inaad da' walba ka soo baxdeen, iskuulka ka bilowdeen, secondary soo marteen, cadet officer, lady sarkaal baa soo marteen, waa ka soo gudubteen, shaqadii baa gasheen, waa ka soo gudubteen. Haddaa abaalgud baa u hesheen in laydin diro abaanduul, abaanduulkiina waxaa kaga soo baxdeen sharafta ilaa bilada habaa soo qaadeen, ama noqoteen afartii ugu sarreeyey badii wixii isugu mid meesha Afrika oo dhan. Marka afar ninoo dee qaranka meel ugu qoran oo taariikh dhigay tu aqooneed ayaa noqoteenoo waa laydinku hambalyanaya. Waxaa laydinka doonayaa aqoonta keentan iyo horumarka inaad ciidankana ku dhistaan oo ciidanka loo dhismo, oo sidii horeba nafta ugu horteen xoogga waxaanu saarana dhismaha ciidanka. Hadduu ciidanka noo dhismo, qaranka u dhismaya. Haddii ciidan la waayo, dhismaayo. Annaga madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaan iyo la taliyaha siyaasadda madaxweynaha oo ninka dee arrin dhariga, dhammaantii waxaa nagu waajiba inaanu ka ilaalina ciidanka qalindaarka. Ciidamada haddii la qalindaaro socon mayso. Ciidanku ma qaadi karo musuq maasuq, ciidanku ma qaadi karo xeer jebin oo sharciga in nina laga dhaafo in lagu dabaqo ciidanku ma qaadi karo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.